Ninkan waxba ha u hanjabina, birta dhaafiya. In badan waxaad arki jirteen iyagoo haye wax walba leh, laakiin maanta waxay qaateen in af Soomaaliga uu ku jiro ereyga la yidhaahdo maya uu ku jiro. Waxaan rabaa inaan hambalyaynaya, hambalyo iyo bogaadin u diro salaadiinta dhaqanka ee, maxaan ku rahdaye, gobolka Awdal iyo Sele. Waan hambalyaynaya ugaaska guud oo isaguna saddex erey oo muhiima u sheegay shacabka reer Awdal, baaqna u diray magaalada Hargeysa oo yidhi dhulka Awdal taaka ka mida laguma soo xadgudbi karo. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan isdul taagi doonaa caawa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Qodobka ugu horeeya, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro salaadiinta dhaqanka ee, maxaan ku rahdaye, gobolka Awdal iyo Selen. Waxaan ku hambalyaynayaa inay diideen dulmigii loola yimiday ee maamulka Hargeysa ula yimiday ee ahaa inay aqbalaan dhulkooga in sidii la doono laga yeelo. Waxaa loogu yeedhay odogeydeen xarunta maamul goboleedka Awdal State baryahanba ka socday siyaasiyiinta maamulka Hargeysa u shaqeysa ee Ciro u shaqeysa inay shacabka iyo salaadiintaba ku dirqiyayeen in ay aqbalaan xeer Ciise. Hargeysa looga yeedhay, waa tegeen salaadiin uu hogaaminayo Suldaan Kamaan Jaamac Dawal uu hogaaminayay ayaa waxay tegeen magaalada Hargeysa. Horgalayaashu waxay u dhiibeen warqad ay leeyihiin warqadan saxeexa in xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Waa diideen odayaashu, waxay yidhaahdeen anagu umaanaan imanin warqad saxeexno, waxaan u nimidnay maamulkaa noo yeedhay, madaxweynaha maamulkan Hargeysa noo yeedhay, waan u teganaa, idinka idima rabno, idimana fadhiistaano, warqadna idima seexano. Taasi waxay keentay in loo geeyo, maxaan ku rahdaye, Ciro loo geeyo. Ciro waxau la soo fadhiistay, waxaan rabaa inaad ogolaataan in xeerkaa lagu qabto magaalada Saylac. Waxay u sheegeen inay dowladdu ama maamulka meesha ka jira hore uu diiday oo uu mataqaanaa uu xeerka ka soo saaray, dikreetana ka soo saaray inaan lagu qaban karin, laakiin maanta wax kaloo soo celinayaa ma jirto oo arrintaa loo soo ceshaa. Waxaanu leenahay bene madaxweyne, arrintii hore ee wasiirka arrimaha gudaha soo saaray ayaan rabnaa in sideedii loogu adkaysto. Waana ku adkaystay, wuxuu ihi aqarkii waa aqbalay. Marka waxaan ku hambalyaynayaa salaadiinta gobolka Awdal. In badan waxaad arki jirteen iyagoo haye wax walba leh, laakiin maanta waxay qaateen in af Soomaaliga uu ku jiro ereyga la yidhaahdo maya uu ku jiro. Waan ku hambalyaynayaa wadajirkoodaan ku hambalyaynaynaa, wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ay usoo jeedaan ummaddoodaan ku hambalyaynaynaa. Taasaan rabaa inaan ku hambaliyeeyo shacabka iyo, maxaan ku rahda, salaadiinta oo isku duuban. Qodobka labaad ee rabaalka inaan kaga soo jeediyo waxa weeye, waxaan daawaday dhalinyaro ka hadlaysa gobolka Awdal oo u hanjabaysa, maxaan ku dhaha, barasaabka gobolka Awdal. War barasaabka gobolka Awdal hanjabaad uma baahna. Ninka hablihiinnii idinku hor xidhaya, ninka hooyooyinkiin idinku hor xidhaya, ninka suuqa idinku hanjabaya ayaad u haysataa inuu barasaab yahay. Weli qaar baa u haysta inuu ninkani barasaab yahay. Waxaan idin leeyahay ninkani barasaab male, barasaab ninkani ma aha. Waxa loo baahan yahay in birta la dhaafiyo. Ninkan in birta la dhaafiyaa loo baahan yahay. Gobolkan calankan baa ka siraadmi doona haddii Allaha wadada ogolaado. Ayaanaan dheerayn buu ka siraadmi doonaa, ayaanaan dheerayn buu ka siraadmi doonaa. Gabaygii mataqaanaaye Hadraawiye, xadayr iyo gubaada ay wixii haragasho lahayd xareed baa ka galac tidhi baad maqli doontaa maadhow. Gobolkan calankan baa ka siraadmi doona haddii Allaha wadada ogolaado. Nin walaba isku diyaari, laakiin ha u fadhiin inuu xooday inuu idin yahay barasaab idin yahay, inuu Ciro madaxweyne idin yahay. Ma ninona ha ku seexanin. Waan ogahay nin ree Awdal oo maanta ku seexanaya ma jiro, nin ree Awdal oo maanta ku seexanaya xooday baa barasaaba ma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ku dhiirataan inaad birta dhaafisaan. Waxba ninkan ha u hanjabina, ninkan waxba ha u hanjabina, birta dhaafiya. Almaadeerayaalow, ninkan birta hala dhaafiyo. Ninkani ummadda reer Awdal waa gumeeyey. Ninka caarkooda ku hor xidhxidhaya, hooyooyinkood ku xidhxidhaya, Hablihii maxaan ku hor xidhaya ayaad weli u haysataan inuu yahay barasaab, oo qaarkiin ay u shaqeeyaan, oo qaarkiin ay la hadlaan, oo qaarkiin had iyo jeer u khidmeeyaan. Oo ninkan birta dhaafiyaan leeyahay, ninkani birta ha dhaafo. Ilmaadeerayaalow, reer Awdalow, ninkani birta ha dhaafo. Mar labaad waan hambalyanayaa salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal, waan hambalyanayaa ugaaska guud oo isaguna saddex erey oo muhiima u sheegay shacabka reer Awdal, baaqna u diray magaalada Hargeysa oo yidhi dhulka Awdal taaka ka mida laguma soo xadgudbi karo, mana ogolaan doono. Oo runtii weeye, dhalinyarada in la sii daayo, cagajugluunta in laga daayo, in boobka iyo dhaca gobolka lagu hayo laga joojo, xeerna inuu yahay kii hore ee lagu diiday inuu yahay ayuu sheegay. Waan ku daba joognaa, waan aqbalsannahayna. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay guushu gacantiinay ku jirtaa. Mar labaad salaadiinta dhaqanka in badan baa la caayay maanta, laakiin waan hambalyanaynaa. In badan baa la caayay salaadiinta dhaqanka oo lalahaa maya, ma yaqaanaan, haa halkaas ayaan ku naqaanay, laakiin 35 sannadood maanta way yidhaahdeen maya. Maantana maxaa keenay? Masiirkii ummadday gashay. Awal waxay ahayd barasaab iyo duqa magaalada iyo wasiir iyo waxbay raadinayeen hunguri.